Ka horeen may baan hambalyeeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenshay golaha deegaanka oo owka xafladii onta liin fidhi. Hambalii ku bacda may baan mahadnagay madaxweynaha iyo maamulshay oon ka horeeyan wasiire, la taliyaasha iyo tiimkii ku shaqeeyay hoolin quruxda badan oo owka inteen roognan. Reer Waajid mayba faday intiisin ogaataan maamulka la siin sameey inti ku duwinyi walaagi maamul eh hoysin hasan maraay. Maamulka mayba furan nagada doone walwalba oo horumar eh hoysin ka taamasan. Reer Weejidnaan mayba ka ogaadi jiray dad dowlad jeel haatana rajee inti saasayin dad dal jeel, dad dad jeel oo iska duuban isla jarjon walbadan oo dhibaataha kuku gudubeen. Mayba faday marka maamulkiin galnya ka dhuugsatan tafaraaruq dembe lasiin ku aragna isla jar iyo kuku gudubi kortan xaaladan culus oo isin ka suguntiin. Mayba kale ka ogaadi jiray dad abaalka gudow. Madaxweynaha oo uu ka tasiin rooga oo howlo badan an yaalen Koonfur Galbeed oo dhan sugaasi, dowladda Soomaaliyeedna sugaasi guud ahaan wala waqti intan la eg ilaa iyo 2 maalmood intan fadhi hiilo dowladeed oo la siin hiiliyow. Marka mayba ogaada saana fursaddaas dad badan aan haysana fursadaasay iyo abaalkaas la sangalladii dowladnimada dib anka gudana la siin ku faday. Mayba faday intii la dardaaramo maamulka maadaama waqtiga gaabinyi hamii waqti dambe la rooga maamulkii golijay deegaanka hal shay may siin ku filadow walaagin juhdi iyo waqti iyo riski inti la siin mara oo laha siin lamay laha siin dhisa oo xubin xubin laha siin xulo cadaalad iyo may la eraa isu walwalba laha siin ka xulo kubacdi bulshadii oo dhibaataysan oo deegaanka roogdii inti lugto gobatan dana shakhsiyadeed dartiya may siin ku fidhi. Marka mayba liinbaahanya iska duubni guddoomiyaha oo isin galantiinka xulute garab surnaanga la siin ku fade. Guddoomiyaha oo garab suruntaan may dhikantee maamulka gobolka oo la garab surumi, maamulka gobolka oo la garab surumi may dhikantee inti la garab surumi dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo la garab surumiin qaranka Soomaaliyeed oo la garab surumiyaan dhikanta. Mayla siin ku faday marka dowladnimada anka hiilidan hantidin agligin sabarkin walwalban ka hiilidan aan siin ku faday. Waajid duruufka filan haysata mardamba anti mayla faday khilaaf iyo shaljeedow lisiin ku arag. Guddoomiyaha may kala dardaarmay usuuna shakhsiyadiis walaalkiin dooradii meel hanta taalla ma eh meel mas-uuliyad culus taalla waay. Hiraabta hoobo dadka kan inta ku shal taban madaxweynaha inuu noo dhombo lamba shaqada gaari leey nagadaan, laakiin aad i bulshada iska hiraasan cadaalad iyo shal dambeyn may leeraay dadkaasi ka dhaqda dhimranaan ka dhaqda duruuftiyo ka sugayin maadaama aada eedan la socota duruuftiyo tixgeliyada yoona mayla ku faday duruuf welba oo aada kala dhaqamaas antiyo garabkiisa waana kii adeeca. Eedaan mahadsantin madaxweynaha, eedaan kumahadnagaana reer Waajid guud ahaan hadhawaayowkii martasoorkii mayleeraay garab surunaantii dhafartii dhididkiisin niin galan eedaan ka mahadsantin wafdigiisin hadhawaaytan eedaan ka mahadsantin.